Kulanti wacan. Dagaalkii Bariga Dhexe ayaa bilowday. Quwadaha dunida, gaar ahaan Israel iyo Mareykanka oo dhinac ah iyo sidoo kaleba Iiraan, ayaa mar kale waxa ay bilaabeen in ay ku dhex dagaalamaan Bariga Dhexe. Gantaalo ilaa iyo hadda ku hoobanaya magaalooyinka Tahreen iyo Talaabiib, iyo sidoo kaleba hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Ali Khamenei oo sheegay in ay iyagu markaani bartilmaameysan doonaan magaalo walba oo Bariga Dhexe ah oo ay kasoo dhaqaaqaan gantaalada lagu duqeynaya Iiraan. Waxaa kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay weerarkii gardarada ahaa ee maanta Israel ay ku qaada Bariga Dhexe ayaan warkan kugu soo koobayaa. Adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer nala gaarsii, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeb. Aroortii hore ee saakay, Israel ayaa weerar bahalnimo ah oo mid gardarro ah lagu tilmaamo waxa ay ku qaaday magaalada Tahrayn, iyada oo bartilmaameysanaysa xarumo military iyo goobo kale oo ay ku sugnaayeen ciidamada cirka ee dalka Iiraan. Weerarkii ugu horreeyay ee lagu qaaday caasimada Tahraan ayaa lagu tibiyey in lagu bilaabay gantaalo nooca loo yaqaano Tomahawk Crisis, kuwaas oo dabcan si weyn u saameeyey guud ahaanba magaalada Tahraan, kaas oo laga soo riday maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay kuna sugnaa gacanka Cumaan. Dabcan gacanka Cumaan waxa uu noqday goob mar walibaahi looga soo duulo walaalaha Iiraan ee iyagu doonaya inay iska caabiyaan kooxaha gardarada mideysay ee Israa'iil iyo Maraykanka. Sida ay xogaha tilmaamayaanna, Iiraaniyiintu waxa ay la kulmeen weerar aysan filin aroornimadii hore ee maanta, kuwaas oo dhowr jiha kasoo yimid. Midkii ugu horreeyay gacanka Cumaan ayaa uu kasoo dhaqaaqa, mid kalena magaalada Talaabiib ayaa uu kasoo dhaqaaqa, taas oo ka dhigan in Tahrayn ay noqotay magaalo maanta martigelisa gantaalada ridada dheer ee laga soo kala tuura gacanka Cumaan iyo sidoo kaleba Talaabiib. Dalka Oman ayaa noqonaya markii labaad dalkii isaga oo dhexdhexaadinaya wadamada Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka laga soo duulo gudihiisa, iyadoo Iiraan hadda ay ku tilmaamtay weerarkan mid gardaro ah, taa badelkeedna jawaab deg deg ay ka bixinayso. Laakiin la yaab ayay ku noqotay Maraykanka iyo Israa'iil kadib markii saacado kooban uun Iiraan iyadu ay bixisay jawaab deg deg ah oo aan la filin. Waxay toos u weerartay oo ilaa iyo hadda gubanaya qeybo ka mid a magaalada Talaabiib. Hase ahaatee, waxaa ka horeeya warkan. War hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in wakaaladda wararka Iiraan ay sheegtay in qaraxyo cusub laga maqlay magaalooyinka Isfahan iyo sidoo kaleba Tahraan, xilli ay sii socdaan weeraro ka dhan ah bartilmaameedyada gudaha dalka Iiraan. Dhanka kale, CNN ayaa soo xigatay laba ilwareed oo xog ogaal ah oo iyagu ka tirsan saraakiil Maraykan ah, kuwaas oo qorsheynaya in weeraradu ay socdaan dhowr maalmood, taas oo muujinaysa ololo military oo ballaaran in laga soo qaaday ama lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Trump ayaa sheegay in ajandayaashoodu uu yahay in meesha laga saaro nidaamka ay wadaan hogaamiyaha, kaas oo soo bilowday 40 sano ka hor, islamarkaana aysan suuragal ahayn in dadka reer Iiraan Ayatullahi Alkhamiiniya uu sii dul taagnaado, taasoo loo arko tallaab uu ku faragelinayo madax banaanida Iiraan. Haddaba isfahan ayay ku wada joogaan dadka Iiraan, laakiin arrinta la yaabka leh ayaa noqotay sababta Maraykanka uu u faragelinayo dad iyo hogaamiyaal isku fahansan nidaamkooda. Weerarada ku socda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa lagu beegsaday hadda ilaha dhaqaalaha iyo kaabayaasha, iyadoo dhinaca kale wararka qaar ay tilmaamayaan in goobo muhiim ah la bartilmaameysaday. Dekada magaalada Bandar Abbas ayaa la garaacay, sidoo kale xarumaha shidaalka iyo gaaska ee koonfurta Iiraan ayaa la duqeeyey. Tani waxay muujinaysaa weerar baaxad weyn leh oo lagu soo qaaday Iiraan. Dhanka kale, qaraxyo xoogan ayaa laga soo sheegayaa deegaanka lagu magacaabo Galiile ee waqooyiga Israa'iil, sida ay timinayaan warbaahinta Israa'iil, halka weliba ama Walla News ay xaqiijinayso in dhawaaqyo qaraxyo ah laga maqlayo qeybo badan oo ka mid ah Hayf oo waqooyiga dalkaasi ah. Warbaahinta Israa'iil oo wax qarinayso waxa ay sheegtay in go-aanka lagu weeraray Iiraan la qaatay intii uu Netanyahu booqashada ku joogo Washington, sida uu sheegay mas-uul Israa'iili ah oo isagu dabcan u waramayay janaalka lagu magacaabo Janaal 12. Gantaalada Iiraan ay adeegsanayso ma ahayn nuuca ay filanayeen xoogaga Israa'iiliyiintu, waxaana ay tilmaameen in difaacoodu uu qalqal xoogan durba uu soo wajahay, iyada oo weerarkii ugu horreeyay uu xakamey waayey gantaalada Iiraan. Dabcan Gantaalada Iiraan weli waxa ay ku hoobanayaan magaalooyinka Israa'iil ay haysato, waxaana ay ka mid ah Talaabiib, iyadoo sidoo kale qeybo kale ay sheegayaan in magaalooyinka Hayf iyo kuwo kale ay ku socdaan weerarka bartilmaameedka ah ee Tahraan kasoo dhaqaaqay. Dabcan, sida muuqaalka lagu arki karo, hadda waxaa hawada ku jiro waa gantaaladii Iiraan. Nidaamka difaaca ee Israa'iil ayaa xakamey waayey ama ku guul dareystay inuu xakameeyo weerarkan. Gantaalada Iiraan weli waxa ay ku hoobanayaan magaalooyinka Israa'iil ay haysato, waxaana Talaabiib ay sheegaysaa inay qabatay qaarkood, halka qaar kale ay dhaafeen nidaamka difaacooda oo gudaha uu ku dhacay. Waxayse ku doodeysaa Israa'iil inay dhaceen goobo bannaan oo islamarkaana khasaare aysan geysan. Sida caadiga ah, Israa'iil weerar waliba oo kusoo dhaca waxa ay sheegaan in goobo dad aysan ku nooleen uu ku dhacay gantaalkaasi. Dadka qaar waxa ay sheegaan in gantaal xoogan oo markiiba dili kara ku dhowaad dad tiradoodu ay ku dhaafayso 1000 qofood, burburin kara dhismayaal casri ah, ayaa ay ku doodeysaa in goobo bannaan ay ku dhaceen. Marmarka qaarna waxa ay sheegaan in ay taasi tahay mid khasaare yar geystay, waana hadalka looga bartay. Maxaa hadda ka dambeeya? Warkan oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in Baxrayn siiriga digniinta ay daartay, Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday dagaalku inuu baahay oo hadda wixii ka dambeeya ay suuragal tahay inay bartilmaameed ka dhigtaan meel weliba oo ay joogaan saldhigga ciidamada Maraykanka. Warkii ugu weynaa ayaa hadda soo dhacay, waxaana uu sheegayaa in Xuutiyiinta Yemen ay ku dhawaaqeen laga bilaabo saacaddan inaanu suuragal ahayn in ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka maraakiibtoodu ay maraan Badda Cas. Xaaladda marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysaa, oo waxaa jira cabsi xoogan oo durba soo fuusartay Trump oo markii hore ismahadinaya. Waxaa la xaqiijiyey islamarkaana wararku ay caddeynayaan in waqooyiga Israa'iil dhulka ay haysato xilli ay socdaan weerar gantaale ah oo ka imaanaya Iiraan gabi ahaanba uu burburiyey dhowr dhismo oo ku yaala gudaha dalkaasi, gaar ahaan dhanka waqooyi. Sidoo kale hawada Urdun ayaa laga qabtay gantaalo ka yimid Iiraan oo ku wajahnaa Israa'iil, taas oo weli muujinaysa in Iiraan ay isxakameynayso oo aysan doonayn inay u jawaabto wadamada Muslimiinta ah ama Carabta ah ee laga soo duulayo, taasoo muujinaysa in Iiraan ay weli diyaar u tahay in dagaalkan ay xakameyso, laakiin ay ku koobto keliya Yahuudda. Sida ay tibise Aljaziira oo xiganaysa saraakiil Iiraaniyiin ah, Jamhuuriyadda Tahraan ayaa sheegtay in Bariga Dhexe oo dhan uu noqday furin dagaal oo meel kasta jawaabteedu ay gaari doonto saacadaha soo aadan, dal weliba oo looga soo duulana ay duqeyn doonaan gantaalada balastiga ah iyo kuwa kale ee wax gumaada intaba ay isugu dari doonaan, diyaarado drones-na weerarkaas ay suuragal tahay in loo adeegsado. Saldhigyada wadamada Carabta ku yaala ayaa la aaminsan yahay in lagu qaaday weerarada ilaa hadda socda, waxaana ay Urdun, Baxrayn yeeriyeen seeriga degniinta oo gantaale ay qabteen ah, halka sidoo kale xaaladdu weli ay tahay mid aada u cakiran. Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay inuu bilowday howlgalka ka dhanka ah Iiraan, halka Iiraanna ay tilmaamtay inay iyaduna bilowday difaaca ka dhana cadowgeeda, taasoo muujinaysa in Iiraaniyiintu ay doonayaan inay ku koobnaadaan saldhigga markaasi looga soo duulo. Xuutiyiinta Yemen ayaa noqday walaalaha ugu horeeya ee Iiraan garabsiiya, kuwaas oo ku dhawaaqay in hadda wixii ka dambeeya ay u diyaar garoobayaan difaaca walaalaha Iiraaniyiinta, islamarkaana maraakiibta Badda Cas ay ka joojiyeen maraakiibta ay leeyihiin USA iyo sidoo kaleba Talaabiib. Xaaladda Beriga Dhexe ayaa kacsan. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in Aayatullahi Alkhamiiniya, hogaamiyaha Iiraaniyiinta, la geeyo goob amni ah oo aysan ku jirin goobtii maanta la duqeeyey, taasoo muujinaysa in Iiraan ay ka hortagtay wax waliba oo khatar ah oo ay filan kareen. Sidoo kale goobaha ilaa iyo hadda la duqeeyey waxaa la sheegay inaanay jirin goobaha nuclearka lagu bacriminayo, waxaana ay duqeeyeen Maraykanka goobo dekada ah iyo goobo kale oo ilo dhaqaale ah, laakiin Iiraaniyiintu waa ay ka baaraandegeen oo dhowr dekad ayay leeyihiin, taas oo keeni karta in xaaladdu ay sii yar tahay ama ay ka yar tahay khasaarihii Maraykanka iyo Israel ay filanayeen. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay sheegtay in durbe ay tallaabo u qaaday dhanka Talaabiib, laakiin maalmaha soo aadan haddii ay sidan xaaladdu sii ahaato ay cardaadiqad ka dhigi doonto saldhig walba oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, taas oo ka dhigan in xaaladdu ay noqonayso dagaal ku faafa Bariga Dhexe oo idil.